Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii habeenka oo qaybta ka ahaa Cristiano wacdaray runtii, laakiin Benzema odagii iska dhaga tiray maxaaladda Manchester ee maalinka ciyaaraysa bishii yaabka lahayd ee Banooniga, Arsenal xaalkeedii, kala iibsigii iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, idinku noocmoodo subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay asxaabtahay. Bal maqaarkii baan eegi doonaa intaan programkiini gudugelina aan u ducayn walaalahay in Ilahay dhibta ka dulqaado. Markase waxaa ugu weyn Cristiano Ronaldo ayaa caawa shuqulay runtii, waxaanu gaaray goolkiisii 50aad sanada 2023. Waayeel waa lalahaaye yaa ninkan waxaad arkaysaa niman yahu, ninkan da'diisa ma jooji, da'diisa xataa ma joojin karayso. Waxaad arkaysaa ninkan inuu yahay nin wax kala ah oo cimaamadiisaan la haysan karayn. Habeenka Nasar ciyaartii ay 5-2 ku garaaceen ciyaaraha Sacuudi King Cup wareegii sideedamaadka, oo xataa Manu gool laliyay runtii, oo Ronaldo tiimkiisa finaalka u gudbeen ay garaaceen Al-Shabaab, ayaa Ronaldo caawa laga soo calaamadiyey goolkiisii 50aad inuu habeenka gaaray runtii. Waa marka ninan caadi ahay ninka. Marka da-da waa la iska sheegale mooyaane, waa uu number ninkan agtiisa. Ya Ronaldo 30 iyo kan balow jiraa la iska sheegaya mooyaane, hadda ninkan lama joojin karo, xataa dadiisa ma celi karto. 50 gool ayuu marayaa sanadka. Ragga dhalinyarada maanta taqaaniin laacibiinta ah qaarkood 50 gool manu gaarin seasonkan. 2003 odoo 50 gool buu gaaray. Marka ninkan waa ninaan caadi ahayno, waana guud ahaan goolkiisii 26aad ee uu seasonkan u dhalinayo Cristiano Ronaldo. Marka odagu sanad kale buu u socdaa kooxdiisa inuu haddana koob kale gacanta ka saaro runtii. Marka waa ka xilli saacadii ugu dambeeyay Benzema uu buuq badan dhaliyay runtii. Waxaa leeyahay, ma Benzema ma Ronaldo Messi buu ku kacsan yahay? Ma waxaa ka badatay qof walba markii la yihahdo war kooxdaada dooro in Messi Ronaldo uu kusoo darayo, ma uu dhibsaday ninkaa ayaa laisleeyahayo. Waxaad arkaysa saacadii ugu dambeeyay Benzema inuu labadii oday marada ka riday oo uu kooxdiisa unan ku darin. Qofkaas dooq buu leeyahay runtii. Anu wuxuu Ronaldo iyo Messi aan ugu soo dhisan buu leeyahay runtii. Dadka qaar baa u arkay odagu maxay tahay inuu labada nin ka tago. Waxay qaar u arkayaan Ronaldo iyo Benzema inuu labadaa ninba ka helinba oona dhacsanayn. Weliba ninka Bernabeu isla soo joogeen 14 sano, ya maya, 14 sano isagoo Madrid ka tagay kadib, laakiin mar bay Ronaldo soo wada ciyaarayeen. Balse ninkan oo hadda Sacuudiga ku dambeeya ayaa kooxdiisa, yacni asaga iyo Ronaldaha buuran yaa weer iskaga dhigay. Ronaldinho Zidane buu xushay, Pogba iyo Makelele buu xushay, Alves iyo Marcelo, Pepe, Ramos iyo Neuer. Marka wuxuu leeyahay labadaa ninba yaa waxa weeyaan agteedu jaabajaabi bay kiin buu leeyahay runtii, walow ay yihiin labada nin ugu balan doorka badan banooniga, isku darkooda wax badan urursaday, banooniga wax badan haystay, ayaa yaab noqotay runtii inuu ninkii ka tagay. Yaa Premier League saadaal cusub baa timaaday. Waxaa leeyahay kadib toddobaadkan wixii dhacay, inkastoo Arsenal laga badiyey, haddana super computerka wuxuu leeyahay geedku Arsenal baa qaadi doonta. Ya waa wax la iska sheegaa meeshaan. Ya horyaalkan sanadka marada le kaaga dhacaysa maahine, super computer hataa ka marada ugu dhici doonta. Ya hebelaha kana maalin super computer waa isgediyaa, mar Manchester iska leeyahay, mar wuxuu iska aadaa super computer, waaba iska baashaalaaba. Ya meeshii wax u socota law bare ayuu arkaa baash. Inkastoo todobaadkan Arsenal laga badiyey, hadda weli wuxuu leeyahay baashu Arsenal baa koobka sanadkan Arsenal baa soo afjari doonta. Walow Liverpool saacad ugu dambeeyay Alisson uu sheegay sanadkan in hunguri weyn uu ka hayo horyaalka, comeback todobaadkan aan sameynayna waad arkaysiin buuri, gaajo horyaallo baana haysa wuxuu leeyahay. Marka horyaalkan super computer wuxuu aaminsan yahay in ku doono Arsenal 80 dhibcood leh, Manchester 9 dhibcood leh, Liverpool 7 leh, Aston Villa afraad geli doonta leeyahay runtii, Manchester sagaalaad bay ku dhamaysan doontaa, Chelsea sideedaad bay ku dhamaysan doontaa leeyahay runtii. Marka waa ka xilli Arsenal saacad ugu dambe Arteta ka hadlay ciyaarta Champions League ciyaarayaan. Weliba wuxuu sheegay soo laabashada Timber inay aad u dhowdahay runtii. Ninka baryahan soo kabashadiisa aad u fiican tahay, mar uu garoonka kusoo laabanayo. Arteta ayaa ilmo yar kusoo daray tiimkiisa toddobaadkan. Ragga qaar baa ka maqnaanaya. Waxaa kamid ah ninka la yihahdo Ethan Nwaneri. Wuxuu ku tilmaamayaa wiilkan inuu sidii Jack Wilshere oo kale xariif banooni ku yahay. Xataa maanta waxaa arkay Emile Smith Rowe ayaa tababarka Arsenal kusoo laabtay runtii oo loo sacabtumayay. Xilli Zinchenko saacad ugu dambeeyay baraha bulshadu soo dhigay sawir berigii, yacni Zinchenko uu yacni ku laabtay kooxdiisii hore PSV. Waa kooxdu kusoo qaatay 2067dii ama uu kusoo joogay runtii berigu saa u yar, hadda isagoo weynka uu halka ku laabtay, waa un iska soo booqasho weeyaan runtii. Waa ka xaaladda Manchester. Lisandro Martinez baa tababarka lagu arkay, Casemiro qudhiisa tababarka lagu arkay. Red Devil waxay isku diyaarinayaan maalin weyn oo ay doonayaan inay Champions League usoo baxaan, walow rajadoodu ku xiran tahay waa inay iyagu badiyaan labada kalena ee isku groupka ah, Copenhagen iyo Galatasaray, ay isku korkufaan. Waxay nimanku tahay inay ka fogaadaan inay ku dhacdo guuldaradii 12aad seasonka. Seasonkan already Manchester waxaa la garaacay 11 jeer. Man United waxaa ku socota haddana Bayern Munich baa kusoo socota, kadibna waxaa ku xigta Liverpool. Waxaaba laga yaabaa tiradan guuldaro seasonkan inay iska sii kordhi doonto, hadda bay 11 maraysaayo. Waa ka weliba Musiala ayaa sheegay in garoonka Manchester uu yahay Garoon berigu yaraa uu jeclaan jiray inuu ku ciyaaro Old Trafford. Marka ciyaar adag ba halka ka dhici doonta xilli bishan December ay tahay bishii guuldarooyinka, oo bil waa xalay markii Barcelona Girona guuldaro kasoo gaartay. Waxay tani ka dhigan tahay bishan December mar walba waa lagu yaqaana inay tahay bil guuldarooyin yaab leh Bruni ka dhacaan. Bal fiiri, bishan keligeed yaa la garaacay: Manchester la garaacay, Arsenal la garaacay, Chelsea la garaacay, Newcastle, Barcelona, Bayern Munchen, Borussia Dortmund, AC Milan, Celtic, Real Madrid oo xitaa bareejo gashay. Marka bishan bil yaab leh bay ahayd runtii. Still waxbadaba horteena soo socda. Weli waxaa kaa yaabinaya sanadkan, bal hadday dhacda baa ley runtii yaa shoogii ugu weynaa Bruno hadduu dhaco oo Villa ay qaado horyaalkii Premier League, Aston Villa, oy Girona qaada kii La Liga, oy Leverkusen qaada Bundesliga, oo Alonso iyo ninka Girona wata iyo Unai Emery iyo ay sanadka mucjiso dhigaan. Kolba ya Allah, Bayern Munich ma taqaanid iidan mar la isoo gedinay bahashaas waa geedka u baratay inay iska daldashay. 11 xiriir bay qaadeen. Dhankan Real Girona inkastoo wax kala yihiin, Aston Villa dadkii kala ya waa Aston Villa sanad ay kacsan tahay, laakiin niman yo laakiin maliska yeelaya markaan umalaynaa hadda ka hor Leicester bahalka Premier League yani dadka dhan ka dhex qaaday, laakiin waxaa yaab noqon doontaa ley sanadkan markuu Premier League Aston Villa oo Girona La Ligo oo Leverkusen Bundesligayso, yaab baa ay noqon doontaa ley runtii. Midda kale, Liverpool waxaa leeyahay ciyaaraha seasonkan u harsan Premier League kulamada aweyga ah marka la eego, Burnley oo kale, iska Bournemouth oo kale, kadib Arsenal, Brentford, Nottingham Forest, Everton, United, Fulham, West Ham, Aston Villa. Waxaa leeyahay ciddu imise dhibcood bay meesha ka heli doontaayo kulmadu sisaka aweyga ah. Meesha waxbaba uma harsama nimankaa, niman yar labada waxba weyn baa ku jira meesha. Waa ka halka caawa wararka ugu weyn banooniga, Chelsea la sheegay si shooga inay ku iibinayso laacibkeeda lagu magacaabo Conor Gallagher, sabab ku aadan Chelsea inay wax fasaxaan bay doonayaan si January ciyaartoy u qaataan. Waxay Chelsea rajeynaysaa midkood inay qaadato Ivan Toney ama Victor Osimhen. Marka ninkan baa caawa si shoog suuqa soo galay runtii. Chelsea u socotaa inay tiimka ka iibiso si ay space u baneeyaan, waxna usoo gataan. Marka waa kaayo toddobaadkan buu sheegay Pochettino suuqa ku laabanayaan. Wuxuu yidhi saan adduun ku dhaqi karno, January suuq inaan aadna wayaan buuri. Marka ciddaa suuq bay ku waasheen, waxna ma hayaan. Xilli Osimhen kuna caawa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee CAF Africa, ninka ugu fiican sanadka loo doortay kadib siska lasoo dhaafay inuu Napoli ka caawiyay 33 sano kadib horyaalkooda ugu horeeyay. Waxaana ku garaacay caawa marinta Maxamed Salah iyo Ashraf Hakimi iyo Sadio Mane. Marka ninka nin weyn buu habeenku muhiim buu u ahaa Victor Osimhen. Xataa gabadha Barca ciyaara Ashole ayaa in loo doortay gabadha ugu fiican Africa, markii lixaad bay ku guuleysanaysaa gabadhaano maalinta iyadaa iska daldalanaysa leeyahay. Ancelotti wuxuu ka hadlay xaaladda soo laabashada Kepa ciyaarta toddobaadka Champions League, inuu isagu goolku gali doono runtii. Kepa mid yar oo Lunin la yirahdaaba goolka ku haystaba, iska badaa inuu ka kale Courtois boos ka geli karee. Xilli Vasquez uu sheegay in Madrid ay tahay iridiisa ayd ilaa berigu yaraa, uuna rajeynayo heshiiska u kordhiyo. Heshiiska imika wuxuu dhacaya 2024 buu dhacaya. Milan oo Dortmund la ciyaari doonta toddobaadka Newcastle, kulan ay tahay Milan ay soo badiyaan, rajeeyaana in biishii la garaaco Dortmund ay badiso, ayaa waxaa Milan beri ugu dambeey dhaawacnaa, ciyaartoy badan baa ka dhaawacnaa. Imika waxaa la sheegay inuu usoo laabtay nin la yihahdo Okafor weeriyahana, inkastoo ninkadkaas ilaa hadda ashmacan waa lasoo gaday, ilaa hadda wuxuu haya malaha. Xitaa todobaadka waxaa usoo laabtay baa leeyahay runtii Rafael Leao. Marka Milan toddobaadkan way isu diyaarinayaan, cayaar weyn bay isu diyaarinayaan. Talyaaniguna waxaa uu cadreynaya Lautaro Martinez oo toddobaadkan mar kale shabaqa gaaray. Seasonkan 15 ciyaarood 14 gool buu maraya, afar buu caawiyay runtii. 70 daqiiqa kastaba gool buu gaarayaa Martinez. Inter waxay doonaysaa inay ceshto xataayon kooxo kale baryahan weerarada raadinaya inaanu ka qaadan bay doonayaan. Halka Como markii aanu Fabregas loo dhiiban Serie B ka joogeen booska lixaad ya, laakiin tan iyo markuu bishii lasoo dhaaftay Como qabtay baa runtii ya. Como iminku unbeaten, saddex ciyaaro bay mataqaanaa yacni adkaadeen, bareejay galeen runtii. Iminkuna booska saddexaad bay ka joogaan baa leeyahay koobka Serie B-da Talyaaniga. Marka raggii barooniga ciyaari jiray baa maanta wada tababaroobayo. Fabregasna waa ka kooxdii lixaad loogu dhiibay, guulo buu u hayaa iyo unbeaten, horyaalkana meel fiican geeyo. Waa ka nabadgelyo.